Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ee khilaaf xoogan u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay fadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala laabtay 6dii bishan Diseembar xukuumadda uu hogaaminayay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, taasoo ka dambeysay khilaafka dhowaan soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Inta badan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Soomaaliya ku tilmaamay wax caado ka noqday dowladihii ugu dambeeyey ee soo mara dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi oo aan wax ka weydiinay araahdooda ku aadan kalsooni kala noqoshada xukuumadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkaasi, iyagoona walaac xoogan ka muujiyey gaarista hiigsiga sannadda 2016-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley shakhsi ahaan aniga arrintaas waxaan u arkaa arrin aad dhib u ah Soomaali u soo heetay, waana arrin aad looga murugooda marka la fiiriyo constitutional sharci ahaan. Waxaan u arkaa aniga arrintaas inay tahay arrin dib u dhac u keentay Soomaaliya. Waxaana dhihi karaa shakhsi ahaan haddaan ka hadlo in maanta ayna u baahnayn Soomaali in mar walba ra'iisul wasaare la tuuro, mar walba mooshin la keeno, khaasatan madaxweynaha ama xukunka dowladda meesha ka jirto. Waxay caado u noqotay in mar walba la tuuro ra'iisul wasaare. Laakiin markii loo fiiriyo dabcan Soomaali ahaan, wax hadda hore nagu cusbaa maaha. Mooshinka baarlamaanka ka imaada always wuxuu yahay in ra'iisul wasaare la tuuro. Ma maqlaysid madaxweynaha mooshin laga keenay, ma maqlaysid golaha wasiirada wax laga keenay. Dabcan marka Soomaali ahaan waxay u muuqataa arrintaas arrin aad iyo aad murugo u leh oo u keentay dib u dhac Soomaalida ku nool Soomaaliya iyo dhammaanba bulshada Soomaalida.
Ra'iisul wasaare kasta oo lasoo magacaabo, xilliga uu shaqadiisa qabanayo ama uu ku guda jiro, in sanad walba ama 6 bilood markay soo dhaafto la yidhaahdo waa laga qaadayaa shaqadii uu haya ama xafiiskii uu fadhiyey. Waddankii wuxuu sii galayaa habacsanaan siyaasadeed, wuxuu kaloo sii galayaa dhaqaali darro aad u fara badan. Waxaase kale aad ugu xumahay oo wax laga xishooda ah nin MP ama nin xildhibaan oo lasoo doortay inuu baarlamanka gudihiisii heestii qaranka Soomaaliyeed ee astaanta u ahayd ummadda Soomaaliyeed inay dhigaal iyo fowdo ka dhigaan, calankeenina oo noqdo wax la kala jiijiito ama lagu qaato shilimaad yar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Deeq Cabdille Xirsi Dhaansay, ah dhallinyarada cuslaatay ee Nairobi joogta, haddii aan ra'yiga ka hadlo wixii shalay dhacay, wax hadda nagu cusubmayaan, wax weliga soo socotay ahayd. Marka waxaa la yidhaha hal Soomaaliya xukuma reer baadiya anagoo nahay, moogtay reer magaal maniin. Waxaa la ceeliya markay heshiiso waa xooluhu cabbaan. Muqdisho si aan waxaan arkaa si waagii hore loogu diriray oo Soomaaliya ugu dirirtay lama heshiin, waxaa la dhoodhoobay. Marka waxaan dhihayaa Soomaaliya heshiis dhaba ha qabato oo dadka kala saaraya, nin walba inuu qabsado hawsha asaga gaarka u leeyahay. Marka waxaan dhihayaa madaxweynuhuna shaqadiisa ha qabsado, ra'iisul wasaaraha la magacaabana shaqadiisa loo daayo.
Waa ka xunaa wallaahi bilaahi. Waxa curyaamiyey Soomaaliya 5tan sano waa sidaan. Maalin kasta xukuumad baa lasoo dhisayaa, 6 bil markay shaqayso kalsoonidaa lagala noqonayaa. Marka anaga haddaana ummadda Soomaaliyeed oo caalamka meel kasta ku nool waan cambaaraynaynaa dowladdaas oo maalin kasta xukuumad soo dhisaysa oo haddana kala noqonaysa kalsoonidii. Wallaahi aniga ma garanaya hadda siday uga gudbayaan. Haddana waxaan rajaynaynaa kan soo socda inta aan la gaarin, inta ay dhammaanin xukuumadda tan, inay haddana isagana mooshin kale lagu keeno. Waan rajaynaynaa madaxweyne baalka ra'iisul wasaare afaraad.
Tan labaad, waxaan rabaa baarlamaanka inaan weydiiyo, mar walba markay iska hor imaadaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, waay ra'iisul wasaaraha motion looga keenaa? Madaxweynaha naftirkiisa haddii uu qaldan yahay waa in motionkiisa la keenaa. Tan labaad, baarlamaanka waxaad ka dhex wadiin waxa annaga hadda inta nagu haysta ee laaluushka laaluusha qaadanaysiin, waxaa la bedelayaa maxaa la ra'iisul wasaare. Waxa ka jira baarlamaanka oo dhan waan la soconaa haddii aan nahay qurbo joogta.
Waxaa loo gudbi karaa horta madaxweynaha wuxuu ku shaqeynaa amar oo gaalo, dad caddaana waxa ay wataan oo ku shaqeynaa. Prime ministerkan wuxuu ku shaqeynaa ra'yiga Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed inay hore u marto. Marka la isu imaan karaan mar kastana waxaa qaldan prime ministerka oo saxda waday.
Muddo 20 sano ka badan Soomaaliya ayaa ku jirtay burbur iyo muran siyaasadeed, kuwaasoo dib u dhigay habsami u socodkii hanaankii dowladnimo ee barismaadkii u lahaa dalka. Hase yeeshee bulshada Soomaaliyeed ayaa kuwa isweydiinaya, Soomaaliya oo haatan u soo baxday cadceed dowladnimo ma tahay mid ka bixi karta muranka siyaasadeed iyo mooshinada ka dhanka ah xukuumadaha shaqaynaya ee kusoo noqnoqday dowladda Soomaaliya? Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.